Kow, waa in la soo celiya arrinta xishoodka ahaa oo nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, kaana tamshi calaa istixyaa. Mashiga Carabta markay xataa gabadha ammaanayaan jaahiliyada, waxay ku ammaanayaan shaacirkii cadiimka ah wuxuu yidhi, gabaruu sifaynayaa, wuxuu yidhi: kaana mashi min beyti jaaratiha mara saxaabu laa raythun walaa cajal. Saasuu leeyahy. Wuxuu gabadha ma socod badna, gabdhaha suuq iska wareegaya micno darro oo aana wax gadanaynin, gabadha inay asturnaata ah oo asalka xishoodka asru ah asalkiisa. Laakiin gabadh maanta dhan hoteelada ku wareegayso oo meel tegayso, khudwa ma naqan karto, bal waxay fasaadinaysaa jiilka yar yar. Walidaalika annaga muhiimadan aan qaadno oo magaca ducada aan qaadateen ducaadka aad dhahaysaan waa mas'alo leesweydiinaya. Wuxuu leeyahy gabadhaas markay ma wareegto leey kaana mashi min beyti jaaratiha, guriga deriska jiiraanka le aadaa uu leeyahay. Maxay la egtahay? Wuxuu yidhi mara saxaab, waxa weeye sida daruurta camal ay u soconaysaa, laa raysun waa caajil. Daruurta markay soconaysa waa aragteen aa yaray u socotaa si tartiiba, waxna kuma jira. Xataa annaga fankeyna hore waa ku jiray, waa meel kasta ka sheega arrintaas. Fankeyna fanaaniinta hore waxay dhihi jireen gabar markay ammaanayaan, culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, soomahayn cagta socotay ciidda waa ceerbasata. Aawo raggii hore ay yaqaan arrintaas. Gabdhaha hore waa gabdhaha cusub waxaas inay aqaanaa laga yaaba, maxaa yeelay jaas iyo jam